Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka guulaysatay mucaaradka iyo shirkii Nairobi oo fashilmay. Xog rasmi ayaan idinkaga hayaa. Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo la dhexdhexaadinayo, maxaa ka soo bixi kara mise ogol yihiin labada dhinac? Yuusuf Dabageed oo afka furtay iyo raggii ka dambeeyey dilkii taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan oo gacanta lagu soo dhigay. Al-Shabaab oo weeraro culus ku qaaday Kenya iyo hadal ka soo baxay Shabaab. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo godkiisa biyo u galeen iyo musharax gawaari qafale la siiyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah maraakiib qaraxyo ku qabsadeen biyaha gacanka Cadmeed. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen daawadayaal iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne iyo safarka uu magaaladaasi ku tegay gelinkii dambe ee shalay madaxweynaha khilaafka kala dhexeeya Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare. Yuusuf Dabageed ayaa ku eedeeyey madaxweyne Waare inuu ka dambeeyey xiisadda iyo dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne, wuxuuna sheegay in mas-uuliyadda wixii dhacay iyo wixii kale oo dhacaba uu mas-uulka yahay madaxweyne Waare. Wax walba horey uga dhacay Beledweyn ama hadda kadib dhaca waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya Maxamed Cabdi Waare, ayuu yiri guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed, oo weli diidan xilka qaadista lagu sameeyey. Waxa uu sheegay Yuusuf Dabageed inuusan weerar ku ahayn halka uu joogo madaxweynaha Hirshabelle ee duleedka Beledweyn, wuxuuna tilmaamay inuu isdifaaci doono haddii lasoo weeraro. Beledweyne dhibaato aan ka hayn Waare iyo Cali Guudlaawe kama jirto. Anigu duulaan kuma ihi halka uu joogo Waare, waxaanse diyaar u ahaa inaan isdifaaco haddii laysoo weeraro, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo ku diganayay madaxweyne Waare ayaa sheegay inuusan joogin magaalada Beledweyn, balse uu joogo xiro milatari oo qarka u saaran webi iyo dhul uu sheegay inuu bahlagalan yahay. Waare hadda Beledweyn ma joogo, meel xiro milatari ah oo webiga qarkiisa oo bahlagaleen ah ayaa laga sheegayey. Waxa uu meesha ku joogo waxaan ku habboonayn qof mas-uuliyad sheeganaya, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed, ayaa weli diidan xilka qaadista uu ku sameeyey Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha Hirshabelle, wuxuuna sheegay in xilka qaadista lagu sameeyey loo soo maray shafo sharci darro ah. Hagaag, war ka soo baxay dagaalamayaasha Shabaab ayaa lagu sheegay in mas-uul ka ahaayeen qarax nuuc miinada dhulka lagu aaso oo lala eegtay ciidamada booliska Kenya oo ku sugnaa deegaana duleedka ka ah magaalada Gaarisa. Al-Shabaab ayaa sheegtay in gaari ay wateen ciidamada Kenya uu haleelay qarax xilli uu marayay inta u dhexaysa deegaanada Saddex Goosa iyo Amuuma oo hoos tagta magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in gaariga qaraxa lala helay uu burburay gebi ahaantiisaba, uuna jiro khasaare ciidamada Kenya kasoo gaaray weerarkaasi gaadmada ah ee lala eegtay. Dowladda Kenya ayaana weli ka hadlin qaraxan Al-Shabaab ka geysteen gudaha Kenya, waxaana uu weerarkan dhacay xilli dowladda Kenya ay adkeynaysa ammaanka xadka ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa marar badan qaraxyo miino iyo weeraro toosa ka geysta gudaha dalka Kenya, waxaana wadooyin badan ku yaala gobolka Waqooyi Bari maristooda looga cabsadaa qaraxyada iyo weerarada dagaalamayaasha Shabaab. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa ugu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya iyo Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynaha dalka Kenya inay dib u eegis ku sameeyaan xiisada diblomaasiyadeed ee sii xumaanaysa maalmihii u dambeeyey ee u dhexaysa labada dowladood, islamarkaana ay iyagu xalliyaan. Xildhibaanka ayaa sheegay in xiriirka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya uu ka weyn yahay inay isku qabsadaan biyo yar oo u dhexeeya labada dowladood, sida uu ku sheegay shir jiraa'iduu ku qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xildhibaanka waxa uu sheegay in dowladda Kenya maalgashi badan ku samaysay dalka Soomaaliya, wuxuuna maalgashigaasi sheegay inuu ka dhigan yahay qaabilaada qaxootiga tirada badan iyo adkeynta ammaanka gudaha dalka Soomaaliya.
Sidoo kale Soomaali badan ayaa maalgashi xoogan ku samaysay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, walow uusa soo hadal qaadin xildhibaan Aadan Barre Ducaale maalgashigaasi. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey Aadan Barre Ducaale in muranka dhinaca badda ee labada dal ay iyagu xaliyaan, islamarkaana uusan soo faragelin dal saddexaad. Hadalka dambe ee Aadan Barre Ducaale ayaa laga dheehan karaa sida uusan ugu qanacsanayn dhaqdhaqaaqa dowladda Norway ay ka dhex wadda Soomaaliya iyo Kenya, maadaama iyadu tahay dalka gadaal ka riixaya in shirkadihiisa ay shidaal ka soo saaraan badda la isku haysto. Hagaag, halkaad nagala socotaan waa Xogta TV, warkiina waad la socotaan daawadayaal. Waxaa gebi ahaanba fashilmay shir si wada jir ah oo toddobaadkan madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ku dhex mari lahaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Xoga ayaa sheegaya in baaqashada shirkaasi kadib ay madaxda Galmudug iyo Jubbaland inay bilaabeen kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan dadka deegaanadaasi kasoo jeeda iyo qaar ka mid ah wakiilada caalamka. Si rasmi ah ilaa iyo hadda looma oga waxyaabaha keenay in shirkaasi uu baaqdo, balse waxaa soo baxaya in culaysyo soo kordhay ay keeneen inuu baaqdo kulanka la filayay inuu ka dhaco magaalada Nairobi. Warar kale oo aan helina ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo laga sugayay Nairobi uu shalay ka degay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, taasi oo qayb ka noqotay dib u dhacashi ku yimid shirkaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo dhankiisa ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa degdeg ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu isagu u xaliyo culeysaadka kusoo kordhay magaaladaasi. Taasna waxay qayb ka noqotay baaqashada shirka ka dhici lahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan ay dowlad goboleedyada la lahaayeen beesha caalamka, waxaana ay cilaamiyeen markii uu fashilmay shirkii 6da maalmood socday Garoowe uuna dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxda maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Puntland ayaa hadda u muuqda kuwa isku mid ka ah dagaalka ka dhanka ah dowladda Soomaaliya oo hogaamiya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay cadaadis kala duwan ay kala kulmayaan. Lama yaqaan in shirkan waqti kale uu mustaqbalka dhow ah dib loo qaban doono iyo in kale. Dowladda Soomaaliya ayaa afar gaari ah noocan xabadaha karin ku wareejisay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ka tirsan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee lagu wado inay dhacdo sanadkan aan ku guda jirno bishiisa sideedaad. Wasiir Omar oo aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda ololihiisa doorashada ka bilaabi doona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda ku-meelgaarka ah ee maamulka Jubbaland, sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Koox madax ka noqon doonta ololaha wasiir Omar oo musharax ah ayaa hadda la dhammaystiray, kuwaasoo toddobaadka soo socda lagu wado inay u ambabaxaan magaalada Kismaayo, kadibna waxay ku biiri doonaan Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Gaadiidkan oo gaarayay ilaa afar gaari oo ah nuucan xabadaha karin Soomaalidan u taqaano bulletproof ayaa wasiirka gacanta loo geliyey maanta oo Khamiis ah, waxaana lagu wadaa saddex gaari loo qaada Kismaayo, halka midna looga tegi doono si uu isticmaalo intuu ku sugan yahay Muqdisho. Kooxda ololihiisa wadda waxaa ku jira xubno saro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qaarkood ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaan ahaan maamulka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar waxaa lagu tilmaamaa inuu ugu horeeyo xubnaha aadka ugu rajada weyn inuu ku soo baxo doorashada Jubbaland haddii ay dhacdo si cadaalad ah, inkastoo wajahayo loolan adag oo siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay wadato Omar ayaa la aaminsan yahay inay u hori doonto maal iyo xoogba, si la mid ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markana Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Cali Salaad Diiriye Faarax ayaa Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed u magacaabay gudoomiyaha amniga iyo ganacsatada Koonfur Galbeed ee ku nool gobolka Nugaal. Warqad ka soo baxday xafiiska Cali Salaad ayaa lagu sheegay in markii la arkay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo baahida loo qabo in la helo qof xilkan buuxiya, Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed loo magacaabay gudoomiyaha amniga iyo ganacsatada Koonfur Galbeed ee ku nool gobolka Nugaal. Sidoo kale ganacsatada iyo dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku nool gobolka Nugaal ayaa la faray inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay amniga iyo arrimaha ganacsatada Koonfur Galbeed, sida warqada ku cad. Markaana Hiiraan.
Ciidamada ammaanka maamulka Hiiraan ayaa xabsiga dhigay shakhsiyaad la sheegay inay ka dambeeyeen dilkii maalmo ka hor loo geystay taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Mucu Xalane. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo saxaafadda kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa shaaciyey in ciidamada ay xabsiga dhigeen dad dilka taliyaha ka dambeeyey. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in dadkaasi ay baaritaano ku socdaan, islamarkaana keliya laga doonayo inay caddeeyaan dadkii ku amray inay falkaasi fuliyaan. Waxaa hadda la hayaa dadkii dilay taliye Macow keliya, waxaana laga doonayaa dadka faray in falkaasi fuliyaan, waana lasoo qabanayaa, cidna looma dhaafayo wixii halkan ka dhacay, ayuu yiri Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Xiisadda ayaa weli ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana soo farageliyey dowladda Soomaaliya ee ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku howlan sidii Yuusuf Dabageed lagu qanci lahaa inuu xilkaasi wareejiyo, maadaama wareegto looga qaaday. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Laba markab oo nooca booyadaha shidaalka ah oo waaweyn ayaa la sheegay inuu qaraxyo ku qabsadeen badda Cumaan ama gacanka Cusmaan, Gulf of Cusmaan. Telefishinka dalka Iiraan waxa uu soo xigtay ila ku sugan gudaha dalka Cumaan inay sheegeen inay saakay laba qaraxyo waaweyn ah ka maqleen gacanka Cusmaan. Warar ayaa sheegaya in qaraxaasi ay sababeen weerar lagu qaaday labada markab ee booyadaha shidaalka ah. Badmaaxidiintii la socotay labada markab ayaa la sheegay inay diirsadeen gurmad kadib markii ay la kulmeen qaraxyadaas. Hadal qoraal oo ka soo baxay shirkadda maareynta maraakiibta ayaa lagu sheegay in markabka Kuuka laga daadgureeyey 21 badmaaxidiin ee la socotay kadib markii uu burbur soo gaaray. Sidoo kale dhammaan shaqaalihii la socday markabka kale Frontier ayaa la sheegay in lasoo badbaadiyey. Si kastaba ha ahaatee, qaraxyada maanta lala beegsaday maraakiibtaasi ayaa wuxuu kusoo beegmayaa kadib markii bishii hore ee May 12-keedii dhowr markab qaraxyo lagula beegsaday meel ka baxsan xeebaha dalka Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, waa nagee intaa warkii Xogta TV. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.